Keeraa laga degey, kanaa laga degey, maxaa kaa galay? Maxaa adiga kaa galay? Meeshaan ka degayo Somaliland baan ka degayaa, Puntland baan ka degayaa, meeshaan doonaan ka degaya. Adiga maxaa kaa galay? Meeshaa doontid ka deg, ciddaa doontid baa taageertaa. Miyaanu kugu caynaa mise waa kugu habaarnaa? Somaliland baad uga dabaaldegtaa Garoowe, miyaanu kugu caynaa? Ha u dabaaldegin miyaanu ku nidhahnaa? Garoowe waanu degannahay. Waxba ha isugu cina, soo bax. Isagoo qallalan baa lagu leebsiinayaa. Haa, waxba idinkama sheegno. Maadaama aanan waxba idinka sheegin, idinkuna inaydan waxba naga sheegin baa wanaagsan. Haddii aad booga leedahay buu yidhi, reerkiinnu baras qaba, banka laysma soo dhigo. Adigii baa wada boog ah, markaasaad annaga booga noo samaynaysaan iyo nabarre aan jirin oo hawe ah oo wax laale wax ka jiraa jirin. Waayahay, Kalshaale wixii ka dhacay waynu ogey. Dad baa ku agoomoobay, ku goblamay. 36 berkadood, 36 berkadood oo SLM iyo Isaaq ka qoteen baa cagaf la mariyoo la duugay. Somaliland waa la hadallay, waxaanu nidhaan wax wada yeelanno oo waxaanaad sidataan dhulka dhiga. Cali Khaliif baa yidhi, Xagla Toosiyaa yidhi, hebel baa u galay, hebel baa keer u galay, hebel waxaasaa deggan tihiin waad ka sheekaysaan.
May, annagaa nagu soo ciirin saaxiib, ninkaan dee wax iska dheh.
War waa laga soo ciiraya, isagaa idinku halqabsanaya. Maa tirahdaan annagu halqabsan isaga?
Waa kugu xijinaya dhabka hadalow, waa kugu xijiya dhabka hadalow awaan.
Isaga inaad ku tiraahid annagu halqabsan bay ahayd.
Dee ninka odayga daaya, dee ninka odayga daaya, niyo waqtigiisa qaatay daaya, dee inaan ka aamusinayo odayga.
Somaliland waanu deegaan baa naga dhexeeya, dad baa naga dhexeeya, deris baanu nahay. Aan wax wada yeelanno, maamul aynu wada leenahay aan wada dhisanno ayaannu nidhi. Siilaanyo waa naga aqbalay. Haa, waa naga aqbalay ninkii markaa joogay ee Siilaanyo. Waxaynu wada leenahay baan rabnaa baanu nidhi. Xad ina kala celiyo, shuruuc ina kala celiye oo innaga inoo dhexeeya oo ina kala celisa oo dastuura oo aynu kala qorannaan rabnaa baanu nidhi. Ninkii Somaliland madaxweynaha u ahaa ee Siilaanyo la odhan jiray waa naga aqbalay. Waa dhintay uuye. Haa, waxba yaan la iswicwicine. Annagu Somaliland ma tuugsan, iyaguna nama tuugsan, annana ma tuugsanno. Aan wax wada yeelannay, dhulka inoo dhiga. Waayahay baa nala yidhi. Halkaa iyadoo noo joogta ayaa Muuse Biixi qabsaday. Maamulkii hebel baa u galay, maamulkii heeraa u galay. War waxaasi ma jiraan dalka. Annagu annagaa aayahayaga ka shirnay, aayahayaga u tashannay. Somaliland ay soo fadhiista, annana waa soo fadhiisanaynaa, waa wada fadhiisannay, aynu wax wada yeelanno, dastuur iyo axdi aan wada qoranno. Ninkii madaxweyne waa la wada ogyahay, waa laga dheragsan yahay. Waa naga aqbalay Siilaanyo, isagaa madaxweyne u ahaa markaa. Arrintii oo halkaa taagan ayuu madaxweynenimadii ka degay oo Muuse Biixi ku wareegay. Arrintii Siilaanyo aanu ku wada hadallay annagoo Khaatumo ah iyo Somaliland aanu ku wada hadallay, Muuse waa laalay. Waata dagaalkaa iyo xabaddaa dhashay iyo dhimashada ah. Ceebina ma jirto, cayina ma jirto. Taasina taasay ahayd. Waaya, waxaa taalla halkan wiil gaadhaa goostay. Wuxuu yidhi gurigaygiina waa ka yimi, gurigaygiina waa imi. Waa runtiisoo dee Laascaanoodna waa ka tegey, Caynabana waa tegey, dee magaaladiisii buu tegey. Hargeysana ma aadin, dee Booramana ma aadin. Haa, Laascaanood dee waa degmo laga xukumo. Caynabi waa degmo Laascaanood laga xukumo, yay kaa lumin. Ciidamadu xaggana waa joogaan, xaggana waa joogaan. Sida aad adiguna federaalkana u joogtid, xagga yarna u joogtid iyo annaguna dee xaggana waa joognaa. Ku darsoo. Dal baa naga dhexeeya aan cidina goyn karayn. Maamulka ee Somaliland dee Caynaba isagaa jooga, Togdheer dee lagama xukumo Caynaba, Laascaanood baa laga xukumaa. Wiilku hadduu tegey ka tegey Guumayso, Caynaba tegey, dee magaaladiis buu tegey, maxaa dhiba ku jira? Kuwaba diyaarada raacayo Xamar ka degaye oo haddana magaceedii ka degayo, aan Garowe ka degi karayn iyo Boosaaso oo Geldogob iyo ka degaya Laascaanood iyo dhinaca koonfureed ee Galmuduge, kuwa maad ka hadashaan? War ha la kala xishoodo, hadallada qaybtooda laga xishoodo. Markaannu meesha joogno wax walba waannu ognahay, waxyaabo badan baannu soo joognay. Ma rabno inaannu faraha sii gelgelinno. Xasan Shiikh waa kaad noo keentay, waa kaad fardaha siinaysay shalayto, adeerkaa siinayey. Nin reer Qardhaa baa tahay, fardihii Qardhood oo beerta ku xeraysnaa baa la siinayey, lagu soo dhoweynay Xasan Shiikhow. Haa, marka makaasaa cunsuriya mise annagaa cunsuriya? Annaga Xasan Sheikh waa madaxweynaha iyagii, ummad Soomaaliyeed baan nahay. Haddaad adigu diidaysid waa danahaaga, haddaad wax isku haysaan waa danahaaga. Annaga dee nama mateshid, annaguna kuma metello. Haa, dadkaas Soomaaliyeed baad ka mid tahay, annana dadkaas Soomaaliyeed baannu ka midnahay. Orod diid, annagu diidi mayno. Kaalay ila diid, iidda aniga waxaa dee ninna ka yeeli mayno. Annagu taayadaannu wadannaa, wixii dani noogu jirtana ninna kaga haybaysan mayno. Madaxweynaha Soomaaliya wuu mahadsan yahay, halkan ammaan baan uga jeedinayaa 100%. Kugu maallay baannu leennahay. Wax dhibaato ah uu noo geystay iyo wax waxyeella ah uu noo geystayna ma jirto. Caleemasaarkii buu noogu yimi, maamulka Waqooyi Bari wuu u hambaliyeeyey, juhdi badan buu geliyey, wasaaraduu ka dhisay Laascaanood, jeelal waaweyn oo abid adduunka ugu weyn buu ka dhisay. Halkan waxaad ka lahayd bal noo sheega wuxuu qabtay, dhulkii uu dhagax dhigay ma dhisay? Haa, wuu dhisay. Imise wasaaradood buu ka dhisay Laascaanood, ma war haysaa? Imise jeel buu ka dhisay? Bankii Dhoodiyeed meeyey? Ceelkii Dhuxumeed meeyey? Jeelka uu ka dhisay Laascaanood buu leegyahay, magaalada Laascaanood buu leegyahay. Haddaad adigu iskaa u canjarafaynaysid madaxweynaha, dee canjarafeeyo, iska maago, iska cay, waxba nagama gelin. Dee ummaddaa Soomaaliyeed baad ka mid tahay, kaaga soo jeedi mayno, laakiin annaga ha noo sii marin, annaga ha noo sii marina. Orda maaga wakaase, halkaa ka maaga. Laakiin annaga biriishkii la sii marayey oo Xasan Shiikh loo sii marayey ha naga dhigannina, nagama dhigan kartaan. Ummadda Soomaaliyeed baannu ka mid nahay. Madaxweynaha Soomaaliyeed baa madaxweynaha yagiya, Xasan Shiikh baa madaxweynaha yagiya. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu yahay, idinkuu idin yahay ama yuuba idiin ahaan, waxba nagama gelin. Annaga waa madax in meel lagu hadalku inuu sumad leeyahay baa wanaagsan. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweynaha yagii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan tahay Maxamuud.
Waranaa qaadanaya.
Kan ceeritaan badan baa ku jira.
Dhabkaadal baa ikaadi, dhabkaadal baa iska.
War maanta dhan anigu waa fadhiiniyow, afar kalmood odhanaya.
Ikaadi, ma ikaadi ninkaas siriya.
Muud gal dee.
Intaana ku
Abka dhankow saaxib, shaqaan yar leeyahay, igu yar qaata, laba kelmadood baan dhahayaa, in yar igu yar qaata.
Ikaadi ninka maya, 5 daqiiqaan ku xirayaa, waqti waa soo yareynaya, 5 daqiiqaan ku xir, dhabkaadal baan sini kadib aan ku xijinayaa. Wareer horta Maxamuudow
Waqtiga soo yaraynayo, 3 minute ka dhig, dad badan baa sugaya.
Waqtiga 5 daqiiqaan ka dhigana, 5 daqiiqaan ka dhig, waqtiga caadi 5 daqiiqaan ka dhig ama 4 daqiiqo. Horta Maxamuudow, ma filin maanta inaad leedahay haddii aanu maanta ciidamadayadii iyo naftaydii maalkii aanu geynay Og oo aanu Og u goosanay, adinkoo Puntland waa Xasan Sheekh Maxamuud baa ciidan idinka qortay ama federaalkaad aadaano wax ka doonatay. Waa nasiib darro. Wareedhe, war federaalku waa dowladdii Soomaaliya oo aanu ka tirsannahay ilaa iminkana aanu aaminsanahay dowladda Soomaaliya inay tahay, annaguna aanu dhisnay. Adigu ma waxaad aaminsan tahay Cire madaxweyne inuu ku yahay? Nimankii shan intaasoo bilood.
Waxaan aaminsanahay Caynabi inay tahay degmo Laascaanood xukunto.
Inaad may muudgal Maxamuud, maya, Caynaba meesha looga taliyo waxaa ka jawaabaya nimankaas Soomaaliya baa ka jawaabay, anigu kuma jawaabay Caynaba mana digay. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, 10 daqiiqa lagu xiray, Ilaahay baan ku dhahay talqood inaan sheegin. Waxaad soo istaagtay ciidanku hadday aadeen Og waa gurigoodii, waa caadi. Dee hadday tahay in arde caadi way iskaga laabta, dadka waxbaa dhibinine. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaan ka aaminsanahay inaan madaxweyne Soomaaliya wey.
Sharciyan maanta isaga ah. Annaguna federaalka fiiri, dadkan caqli xumadooda waxa annagu aanu ceeb ka dhigaynay dembi moodiya. War waad xanuunsan tihiin. Dowladda Soomaaliya waa dowladda annagu aanu asaasnay, ilaa imikana dowladda Soomaaliya waana ka tirsanna. Maxaa kaa khaldan? Annagu waxaan isku haynaa arrimo farsamaan isku haynaa, laakiin ha moodinina dowladda Soomaaliya inay yahuud tahay. Laakiin waxa Ilaahay mahadiisa maanta Barofesor Sheekh Xarir inuu kaa yeersiiyey og meesha la yidhaahdo ciidan baa noo jooga halka, haddaan tagnay, haddaan Laascaanood joogno waa isku mid. Marka horena waxaa tiri midha hadalka kaa hadlaabay, Laascaanood cayna waa looga taliya. Marka hore saasaa tiri. Marka dhibanaan soo dhawo dhabka hadal.
In yar kaadiya Allah.
Dhabka hadal baa iskale, dhabka hadal baa iskale toobiga.
Caawa waan
Abwaan u kaadi dee, ninkaasa ku hadlay, Maxamuud baa ku hadlay.
Galin adeer, hadalka waa la sugaa, hadalka u sug, markuu ku soo gaadhana ka jawaab wixii aad doonaysa inaad ka
Toobigu uu ahaa wuxuu ahaa ciidamadan meesha la yidhaahdo Laascaanood ka goostay iyo furinta ee difaaca ku jiray, hubkii waaweynaa iyo naftoodii iyo maalkoodii geeyey meesha la og, in Dhulbahante ay ka jawaabaan sababta ciidamada naftoodii halkaa u geeyeen maalkoodii oo furintu ka bixeen. Ilaa imika lama hayo. Dhabka hadalow, bal waxaad nooga warbixisaa, dadku daawan uga warbixisaa ciidamada tiradoodii iyo xilligay soo galeen iyo meeshay ku sugan yihiin iyo sida loola dhaqmayo. Soo dhawo.
Haa, in adeer, waxa weeyaan horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Niyow, salaan ka bacdi, horta Majeerteen mid baan odhanaya kaftanoo. Majeerteenow, markii wasiirka warfaafinta ee waxa weeyaan Laascaanood markuu soo goostay ee idiin yimi ee Garowe joogay ee loo magacaabayay wasiiru dowlaha, horta annagu maanaa falanqeyna, waxaa noo falanqeynaysaa waa garan waaye ciidanka ka soo goostay Dhulbahante ee waxa weeyaan halkaa noogu yimi ee ku soo noqday gurigoodii iyo Somalilantoodii. Waxa u falanqeynaysaa horta arrinkaa waa garan waaye isaga. De waayo annaguba wasiirkaa dhan waxa weeyaan saamaynta lehe Sool bari ka goosta ee isku garan waaye ee yidhi mushahar la'aan baan ku dhacay, anaan weligay mushahar beel ayaan waxa weeyaan. Markaa sidaasaan uga imi dowladdii la leexiyey ee Khaatumo ayaan ka xitaa waqooyi bari ma odhan, Khaatumo buuri ayaan ka soo noqday wasiirka warfaafinta waka. Dee annaba kaasaan horta maanaa falanqayn. Waayahay, derisnimaan ku dhaafno, waxaanu isnidhi waa wax walaaladiin u kordhaya daaya. Halkaa waxay iiga muuqataa, waxaan noo maqli karay Majeertee kuwa munaafiqiin oo munaafiqnimadii caawa way muuqata.
Hoos warabwan, caawa hoos baa noogu dhigtay, caawa hoos baa noogu dhigtay baashi.
Taasi waa taas. Wiilkaa reer waxa weeyaan Laascaanoodna waxaan leeyahay, waxaad faan ka dhiganaysaa kalshaalaanu aasnay oo 36 barkadood ayaanu aasnay. Inaadanow kalshaale horta meeshan kaa eryaday ee aan ilaa Buuhoodlaad ka qaxday, xus oo xasuuso xasuuqii Kalshaale ayaa kuu saaran, beebeel la yidhaahdo oo dhagaxabaa kuu saaran Buuhoodle bartankiisa. 870 nin baa kaaga dhintay. Buuhoodle ayaa waxa weeyaan laygu joojiyey oo aan ciidamada Somaliland igu joojiyey. Waxii weliba kula dagaalamaya Habar Jecla maahayna, waxay ahaayeen jifi la yidhaahdo Solomadow. Reer nin kuuguma iman, hal nin oo gurmada oo cid kala ahayd meeshaa ma iman. Waayahay, meesha laba berkadood baa ka qodnaa, xiniyo aad leedahay kumaad aasin, adigu iskamaad kee celin. Ninkii aasay Siilaanyoha Habar Jeclanimaa laygaga aasay, annagaa isqabannay, gobtu waa tii isqabata. War maanta anaa dowladdii haysta, war ilmaade reer anaa dowladdii haysta.
Ragga kala soo qabsadana waa kuu degaya, ragga kala soo qabsa.
War waxbaan isug maanta dad baan isu keenkeenayaayo, maanta dowladdii Somaliland anaa haysta oo Habar Jeclaa haysata. War ilmaadeerayaal imaqla, maanta maadaama dowladdii haysto dalka anaa waxaan doonayaa inaan mideeye, idinku ha kala tuurinaya. Maanta imaqla, anaa idinka aasaya oo berkaa labadaa berkadood aasaya buuri Siilaanyaanu meelaanu ka dhaafna weyn. Adigu haddaad wax iska celinayso maantaba dee Ceerigaabo iyo Masagan iyo Dib Qarax iyo Jiidali iyo Dhoob iyo Ardaabaad iman lahayd, Galgal baad iman lahayd oo aan maanta qabsaday, Shangeed baad iman lahayd oo aan maanta qabsaday, Goble Magan baad iman lahayd oo aan maanta qabsaday.
Hadday xiniyihii, haddaad xiniyahaaga ku aastay Kalshaale, dee kuwan maantaba kaalay. Maanta waxa weeyaan maantaad iman lahayd horta. Igu kaalay maanta haddii xiniyihii kugu jiraan. Xaggay kaa qabteen xiniyihii? Ilaahay iyo ummaddiisu way ogeydo meesha Siilaanyo aasay oo Habar Jeclaa. Habar Jeclaa waxa weeyaan aanu meelaanu ka dhaafno weyno, tol isqabtaba tolna qabta baanu leenahay. Oo Solomadow tolkood baa qabtay oo ka aasay berkadaay, adigu kamaad aasin. Horta marka hore xiniyaad leedayna laguma aasin. Caynaba Sool Bari baa laga xukumaa. Taana waxaanu kaa nidhi horta Caynabi iyadaa Laascanood xukunta. Caynabi Laascanood iyadaa xukunta. Adeerkaabaa ku gabyayey markii Caynaba lagaa eryaday in badan dabadeedii ayaa waxa maaweel ku gabyayay oo Dhulbahanta ahi isagoo ku guubaabinaya ee dhul hadduu wanaag leeyahay iyo dhuumatiya maydhaq waa dhuuxa caymeed, haddaad dhicin lahaydeenee waxay dhuukisaba Habar Jeclaa dhigatay xaaskiiyo waa kaa dhatacay buunihii dhaguxu saara. Bal hadeeg markaasaa loogu jawaabayay adeerkay aniga ugu jawaabaya oo Cabdi Muuse, mar hore idin kala dhuumateen dhuuxa Caynaba ee cari dhaaf belida dhiigga leh iyo dhinaca Buuhoodle dhulkii waxa qabsaday saanadii dhiinjarka ahayd. Bal hadeeg 130 sanaad ka daba weysa Caynaba, laakiin Caynaba intaa hibinayseen ciidba, Caynaba intay hibanayeen ciidba laga qaad buuri Maxamuud Daalib. Niyo kuwa cusub maanta haddaad xiniya leedahay ugu kaalay, waxaanad samaynin adigu weligaa ha ku faanin. Waa dadkaad u sheekeynaysaa waa dadkii.
Abwan, bal faahfaahin naga sii marka raggan bal meesha saar dhalinyartan.
Ragga halkan in adeer waqtigaa yaraa ragga halkan, raggani waxay ahaayeen 28 nin oo waxa weeyaan sarkaal saraakiisha taliyayaashoodii wata oo hubkoodii sita oo gaadiidkoodii wata, waxa weeyaan oo reer Sool Bariya bay ahaayeen.
28, 28.
Waxa weeyaan Sool Barina ilma adeerhayaal annaga maanta ma raggii xabsiga lagu dhex dilay ee xabsiga dee intay qabteen ay ku dileen, ha kuwaas waa macquul in dee loo sheegto, laakiin cid kale oo maanta wax kaloo nagaga maqani ma jiraan nafa, waayo intaanu ka dilay iyo intay dileen marka laysu miisaamo 10 laab waxa badan intaan anagu dilay. Laakiin anagu maanaan uus xabaaline, sidii raggu u dhiman jiray ragga loo dili jiray baanu u dilay ragga, laakiin xabsiga dhexdiisa.
War Waad ooyeysaa war raggaas.
Aniga muudgal dee.
Waa ka dhamaadeen.
Wardee muudgal.
Waa kaa dhamaadeen ade.
Inaad soo kufiya ukaadi, soo kufiya ukaadi.
Ha, muudgal in adeer wax godobahoo, laakiin dagaalka dhexdiisii iyo dee dadkii gobonimada dee xabaddu dee nin walba dee waxa weeyaan waxbuu dilay.
Way ragga
Ragga cid daba socotaa ma jirto. Hadday maanta isa soo dhiibaan oo maanta ay si nadiifa isu soo dhiibaan oo ay ka dhab tahay.
Gaadiid wateen? Imise gaadiid bay wateen?
In adeer saddex gaari bay wateen. Raggaasina hadday isa soo dhiibaan oo si nadiifa oo geedka go'ana oo Dhulbahanta waxa weeyaan dee ay Somaliland darnimadu ka go'an tahay, wax loo macaa kuwaasaa laga daynaya loo waxa weeyaan cidna u raaci mayso. Waxaan leeyahay dalkani waa dalkaagii Dhulbahantow, idinkana ma jeerteen oo waxaan idin leeyahay war walaashaa iskuma hubtide seedigaha celoobina, walaashaa iskuma hubtide seedigaha celoobina. Wabilaahi tawfiiq.
Dhaniyow, anigaa ku xigay, in badana waa sugayey, in badana waa sugayey. Horta waa idin salaamay.
Madaxyadii Caliyow.
Wallahi war waa ka baxaya abani ilaa maanta dooda waa dhegaysanayay, in badan baan ku jiray, ninkaas waa ogyahay. 2 minute baan ku qaadan, saddex xitaa saddex ma qaadanaya niyow. Wani horta ninkan Isaaq imika meesha, horta ninkan Isaaq horta waa idin salaamayaa. Ninkan Isaaq meesha, ninkan Isaaq meesha, war waa kaaga baxaya niyow, isugu abwaan isugu kaaga baxaya wallahi. Wani ninkan Isaaq meesha ka baxay hadalka uu meel aanay lahayn buu horta la qabtay. Horta waa ka raali gelinayaa meeshaa Dhubahantee. Meesha waxay sahiyeen Majeerteen iyo Dhubahanta sahiyeen inaad dhex gasho adigu aad qolala safato, horta khalad bay kugu tahay ninkaaga Isaaqa sheeganayo. Dhubahanta waa war anigu nin Habaroonisaan ahay, Garxajisaan ahay niyow. Khalad bay kugu tahay hartiis haysta inaad
In adeer ninkan doodii lagula soo ciiray buu ka jawaabayay.
Lagula soo ciiray dee muud iska gal. Maxaad markaa ninkan war inaad arday qofka
Waar sugniyow, waar sugniyow.
War sidaa noolada hooyadaadii dhilada ahayd wase ninka caynabaa la sheeganayuu lahaa, Laascaanood baa laga xukumaayo, dhulkiisii baa la sheegtay.
War mar sug.
Maxaa kaa sii adiga?
War u kaadi niyow, Caynabo soo lagama xukumo, Caynabo Laascanood lagama xukumo niyow.
War adeerow mana maqli.
Kanaa xadhigaagii u qabsoon adeer, kanaa xadhigaagii.
Xoolaa baa tahay, meesha iska saarnow inaan
War daqiiqadayga, war daqiiqada, war noo daa hooyada anaga Daqiiqadayga, war noo daa daqiiqadayga, wada dartay fikra anaga leeyahay naga nagu cabsanine.
Hawayaan baa tahay. War fikirka dee inaan waxaan dhegeysanay.
War aamus, war de waxa naga aamusi.
Aniga ma aamusayo dhan hooyadaadii dhilada ahayd wase.
War hooyada baa dhilaahay oo aamus niyo kala biyo kala
War Waar muud galniyo.
Waa Dhulbahanta, waa Somaliland, waa Somaliland. Inamada yimaad dhulkoodii bay ka yimaadeen, dhulkoodiina way yimaadeen. Ceebtaa kuma le Maxamuud, taa ceeb kuma le niyo.
Waarniyowna dhegeyso inaad hooyada Somaliland wastay.
War hooyadaa annagaa wasnagaa.
Somaliland
Habari hurta hoosta wada joogaan inay naga tuurto hayaane.
War naga aamus.
Qofkan tuur baynar waaba foostabe, maba aha reerka iyaga uu sheeganaya.
War maaha, war soo jeesaniyo. War ninkan Hartiba is dabca dhex galaysa, hartiba is dabca dhex galaysa.
Maba garanayna anagu, maba garanayna.
Hal daqiiqo u hartay, hal daqiiqo u hartay.
Dadka ha ceebayni kala baatee.
Daqiiqad waa ka dhamaatay.
Iska galliyo war waxaan inaad hoos naga geey.
Annaga hooyadaa wasnaniyo dadka ka dhag.
War annaga adiga hooyadaaba wasan inaad Waa foosta.
Ka sheekanaysaa. Ninka kule xoog baan ku aasay balaadiyaha raggoodii baa la laayay, caynabaan anigu xukumaa ayaad ma leedahay? U jawaabi.
Tuur tuur waxaa khaniska.
Bal Cabdallah Siiniya, Cabdallah Siiniya, kadib aan ku siinaya Afrika.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxib, laakiinse 3 daqiiqo uma qalmi, 10-ka daqiiqaan u qalmaa. Dhowr kelmadood baan ka hadlayaa, saaxib. Horta dhammaan aad iyo aad baan idin salaamay. Qodobka laga hadlayo daaroodu inaad maxay tahay iyadana aad ka maxay tahay qodobka laga hadlayo horta waa qodobka wiilashan. Qodob kalena waa ka hadlaya, laba qodob oo kale uu maxay tahay meesha laga dhawaajiyena waa ka hadlaya. Qodob maxay tahay wiilka abkana waa ka hadlaya. Waayahay.